على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، culimmadeena sharafta badan, karaamada badan ee aynu jecelnahay ee halkan maanta muctamarkan saddexaad aynu kaga furayno, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarkii magaalada oo isagu waxa weeye halkan ka baxo shaqo yeeshay, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil, haweenkeena sharafta badan, cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada oo ugu horeeya Cabdikariim Maxamed iyo Telesom oo runtii wax weyn halkan ka qabatay, salaadiintii waa lagu dambeysiyey oo ay ahayd nin walba meesha ugu xigta ayuu waxa weeye ugu hor xasuustaa ee halkaa fadhida oo Boqor Axmed iyo Garaad Kulmiye Suudaanaas ay ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa iyo bahda saxaafadda salaanta islaamka mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbil caalamiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa Ansaar Sunna Trust oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Jenaraal Jiir. Waxaa laga yaabaa janaalnimada uu ka hadlay waxa weeye waa sida uu sheegay, dee waxa weeye xagga iyo East Africa ayuu ku joogaa iyo waxa weeye muftiga ballaaree culimada la socday. Anigoo ku hadlaya, garaadku wuxuu ku hadlay afkii Kililka Shanaad ama Etoobiya, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiila kaga ah dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka iyo guntida iyo cid kasta oo waxa weeye jamhuuriyadda ku nool, hadday bari tahay ilaa galbeed, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada culimoy. Ilaahay baa idin jecel, dadkiinaa idin jecel. Waxa weeye wax weyn baad noo haysaan, qalbiga waxa weeye iyo qulubtaan idinku haynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan kaloo halkan maanta aan jecelahay in looga duceeyo golaha wakiilada cusub oo guddoomiyuhu hogaaminayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo xildhibaanada inta joogtay iyo inta maqanba, maadaama ay xil cusub ilaa maayarka iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanku ay hadda waxa weye muddo kula joogaan, in loo duceeyo, dalkana loo duceeyo. Culimmada soo dhowaadaanu leenahay. Waad ogtiin diinta islaamku waxa weeye waa diinta koowaad, waa waxa Ilaahay nagu barakeeyey, waa waxa waxa weeye aynu ku liibaanay, waa waxa waxa weeye aynu ku dhaqanno, waa waxa waxa weeye aynu ku dhimanayno, waa waxa waxa weeye aynu isku maqalno weeye. Marka waxaan leenahay culimada soo dhowaada, Ilaahay haynu barakeeyo. Meeshaa ka timaadeen marka mutamarku idiin dhammaado idinkoo nabad qaba Ilaahay ay ku nabad celiyo, nagu soo noqnoqdaanu leenahay. Garaadku Jigjigu idinku macsuumaya, anna Laascaanood baa idinku macsuumayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.